Dadka Soomaaliyeed ee degan qiimo weyn bay ugu fadhiyaan ummadda Soomaaliyeed oo gaar ah. Waxay martigeliyaan oo hayaan oo dul degan qarankii Soomaaliyeed oo dhan.
Waxaa kale. Been ma.
Waa dad sabir badan, waa dad dowladnimo jecel, waa dad runtii u helan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Meeshaani waa karaamadii, maskaxdii, caqligii, wejigii iyo qalbigii iyo wadnihii ummadda Soomaaliyeed waa. Marka dadka deganna waa dad aada moodo in loo carbiyey inay saldhig u noqdaan muhiimadaha intaa la eg, inay saldhig u noqdaan. Marka waa sidaasay ku sabir badan yihiin oo balaayo qaraxyo loogu soo beegsaday oo dhibaato loogu soo ciqaabay, ayaga oo u dhimanaya qarannimada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee dalka ku jira oo dhan, yani 20% waxa Muqdisho soo gaaray ma soo gaarin, argagixisa kama soo gaarin oo dagaallo kale runtii kama soo gaarin. Sababtuna waxa weeye, qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya la diriro, Muqdisho la diriraayo. Qofkii raba inuu qarannimada Soomaaliya dhisana, Muqdisho ka bilaabaya oo dhisaya. Si kasta haddaan meelo kale u dhisno, si kasta haddaan nabad uga dhigno, Soomaaliya nabad ma noqonayso ilaa ay caasimaddu nabad noqoto. Si kasta haddaan u qurxinno, jidad dhisno, laamiyo dhisno magaalooyin kale, mahadsantiin, haddii aynu magaalooyinkeenna kale mahadsantiin, si kasta oo aan jidad uga dhisno oo nalal uga taagno oo aan hoteello uga dhisno oo aan u qurxinno deegaanadeena kale, iyadoo ay tahay inaan samayno, haddana Soomaaliya way qurux badan tahay lama dhahayo. Markii magaalada caasimadda la qurxiyo baa la dhahaya Soomaaliya waa qurux badan tahay. Africa gaar ahaan caasimadu baa laga eegaa. Africa dhaqaalaheedu caasimaddu yaallaa, cilmigeeda iyo aqoonteedu caasimaddu yaallaan, maskaxdeeda iyo archive-ka ummaddaas oo dhanina halkan ay yaallaan. Marka caasimadana waa caasimad sidaa. Shacabka reer Banaadir waa u mahad celinaynaa sida ay ugu dadaalayaan midnimada dadka Soomaaliyeed, ay astaan ugu yihiin, ay ugu sabrayaan ee ay ugu shaqaynayaan. Waa u mahad celinay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Watch college football all season long on a variety of networks with game winning features on YouTube TV.
Waan dadaalaynaa, dadaalaynaa masaakay.
Try it free. Terms apply. Cancel any.
Muqdisho allow, allow nuuri oo nabade.
Mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin. Inay sidaas tahay oo ay caasimaddu dareemayso mas-uuliyad gaar ah, waxaad ku garanaysaa haddii qof Soomaaliya wax lagu yeelo daafaha adduunka, meesha keliya ee looga mudaaharaado, ee looga heliyo, ee looga dhaqaaqo waa caasimadda. Waa ogtihiin. Marka caasimaddu qiimahaas ayay ku fadhidaa. Fariimaha dadka reer Banaadir ee la xiriira siyaasadda, arrimaha siyaasadda iyo in maqaam loo sameeyo caasimadda, xaq bay u leeyihiin.
Haye.
Waana laga shaqaynayaa Ilaahay idinkiis. Xaq bay u leeyihiin. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed.
Mar walba waa la dhahaa maqaam.
Waxaa marka aad ogtihiin tuulooyinkii ay jifo-jifooyinku deganaayeen ayaa aada ogtihiin markii wax la dhisaayey iyo ama wax loo sameynayay dhibaatooyinka laga soo maray iyo inta steps la soo maray iyo inta culaysa laga soo maray iyo inta shirare looga soo qabtay ayaad garanaysaa. Meeshaanna waa ummadda Soomaaliyeed caasimadeedii. Waxay u baahan tahay marka gardaadin iyo loodin iyo in si wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay isku waafaqsan yihiin caasimadoodii inay ileen waa caasimadoodii In insha Allah iyada oo ay inoogu horseedayaan xildhibaanadeena qaranka in loo sameeyo caasimadda sida dastuurku qabo maqaamkii gaarka ah ay lahayd ee ay kaga duwanayd gobollada kale iyo magaalooyinka kale intaba ay kaga duwan tahay. Maqaamkaas ayaa insha Allah ayaan wadnaa, waana la samayn doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaase ay tahay inaad waxayse tahay inaad hoosta ka xariiqdaan, ama maqaam ha ku yimaado ama maqaam la'aan ha ku yimaadee, madaxda gobolkan iyo magaaladan waa inaad idinku doorataan, waa inaan laydiin magacaabin.
Ah.
Check out Hulvey's new song, True, on YouTube and YouTube Shorts. Your
Soomaaliya waxaa la sheegay milestone waaweyn oo xaqiiqoobay. Hadda waxaynu gaadhnay inaynu Shabaab runtii ay jabaan, oo aan og tihiin inay hadda meelihii marka laga fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo dhulkii ay ku gaban jireen inay hadda ka qaxayaan oo ay meelihii ugu dambeeyey la maraayo, oo waktigii ugu darayd ayaga xaggooda ee ugu xumayd ay maraayaan. Waa ogtihiin, wakti dhan way ka dhammaanayaan, kuwa kalena waa insha Allah waa loo socdaa. Waana ogtihiinoo wixii ay dardar wadi jireen iyo wixii ay baqbaq wadi jireen hadda inay aada u soo koobteen oo aada u yaryihiin waa la socotaa. Nimankaa markaa gabagabay marayaan. Halkaa markaa maraya waxaan aniguna la wadaagayaa guddoomiyaha inaan gabdhaheenna sharafta leh aan u mahadceliyo oo aan dhaho doorka aad qaadateen eed ka qaadateen xoreynta ee aad maalin walba aad cuntada qalalan iyo booqashada askarta dhaawacanta iyo guubaabada aad la garab taagan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Cuntadii aad halkan ku samayseen baa waxaan u geynay Buulo Xaaji. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa waaye dadaalka aad samayseen iyo kaalinta muuqata eed runtii aad ka ciyaaraysaan ee cid idinku wehelisaa ama idinkula tartami kartaa aysan jirin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana kaalin soo jireen oo markii dalka cadow qabsado dalkeenna, gabdhaheenna Soomaaliyeed dhaqankooda ay ka mid ahayd inay u istaagaan ayagu oo ay xoolahooda iyo even xataa qalabka ama dahabkooda inay dhigaan. Waxaa waaye dhaqan bay weligood soo ahayd. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Marka Shabaab jabitaan bay qarka usii saaran yihiin, deyntii baa laynaga cafiyey oo dal xoroobay baan nahay dhinaca marka laga fiiriyo dhaqaalaha. Maxaa jira dee waxaa waaye waxaan ka baxnay gacantii laynagu hayay iyo deyntii cuslayd ee ribada u badnayd ee weliba inagu socotay, waa ka raysanay. Cunaqabataynta hubkaa laynaga qaaday oo dowlad caadi ah oo waxay rabto soo gadan karta oo diyaarada soo gadatay oo kuwo kalena soo gadan doonta oo socotaan nahay oo ayadana xor ah. Meeshii awal hore haddaan rabno inaan qori soo gadanno ay Security Councilkeena soo fasaxi jiroon dhihi jirnay noo fasax, waa aaka keliya, wax kale ma haysane, noo fasaxa, oo deedna ama layna diidi jiray ama la yeeli jiray. Hadda innagii baaba Security Councilka dhex fadhin oo adduunka hadda xukumayna, waad ogtihiin. East African ku biirnay oo dhaqaalaheena wax weyn ka tari karaa, ayaguna way naga faa'iideyn, annagana aan ka faa'iideyno. Maalin dhowna waxaan rajaynayaa insha Allah wasiirka arrimaha dibaddana waa nala joogaayo oo hawshaas waday ee u xilsaarnaaye sanadka soo socda baasaboorkeena insha Allah waxaa ku dheganaan doonta calaamadii East Africa Community. Marka fiisa soo qaaday iyo inta ka tuuray inta iska dhammaan doontaa.
Waxaan maraynaa marka inaan dhaqaalaheena kor kaco, oo aad ogtihiin in GDP-geena uu kor usoo kacay, in faqriga waddankeenna haba yara, faqri badan ba hayna haysta, laakiin inaan ugu yaraan 15% hoos u dhignay, hooyadii dhimanaysay oo ku dhimanaysay umusha inaan hoos u dhignay, waana sii wadnaa insha Allah. Dadaalkaasoo dhan waa socdaa. Iyadoo marka intaas aynu kor uga kacnay, waxaynu u baahan nahay inaynu hal hoosta ka xariiqno oo dhahna waayahay, halkaasaan maraynaa dhinacaas marka la joogo, laakiin dhinaca kale, dhinaca governancega marka la marayo, waa inaynu dhahnaa dadkeena Soomaaliyeed waxay hadda xaq u leeyihiin marka ilan waan qaan gaarnay, ummadahan la mid nahay, waan qaan gaarnay, Security Council aan fadhinaa, annagaa dad adduunyada xukumna hadda oo dadka ugu sarreeya oo meeshaas jooga wax laga weydiinaya ka mid nahay. Markaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka waa markii awoodda loo celin lahaa ee la dhihi lahaa qofka idin xukumaya waa inaad idinku doorataan, qof la idin magacaabayo way dhammaatay. Marka taa inaan hoosta ka xarrino oo kulligeen isku raacnaa la rabaa, oo aan dhahno anigu qofka xukumaya, ama xildhibaan ha ahaado ilaa duqa magaalada caasimadda, waa qof aan anigu codkayga ku keensaday, laakiin ma rabo in la iisoo magacaabo, ma rabo. Halkaa inaynu gaadhno waaye. Guud ahaan dalka waxaa insha Allah soo gabagaboobay oo soo dhammaanaya in aynu qof aanan dadka soo dooran oo aysan ayagu keensan inuu xukumo, waa iska soo dhammaanaysaa insha Allah, waan soo dhammaatay. Taasaan hadda aadaynaa. Gobolka Banaadir iyo shacabka reer Banaadir ayaana ugu horeyn doona haddii ilaa yidhahdo. Diyaar garooba, idinka hawshaa iskale. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Guddoomiye, mar kale hambalyo adiga iyo maamulkaagaba, waan idin salaamayaa dhammaantiinna. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.